Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: ciidamada xoreynta shacabka Oromiya ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkii ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey gobolka Gujis. Sidoo kale jamhadda Oola ayaa halkaasi dhoolatus waaweyn ku dhigtay oo military, iyagoo sheegay ciidamada dhoolatuskaa sameynaya inahan ciidamadii guulaha waaweyn ka soo hayay dagaaladii ka dhacay gobolka Oromiya, iyadoo jamhaddu deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Oromada ay isku sii baahinayso, saacadba saacadda ka dambaysana ay dhul aad u ballaaran qabsanayso. Jamhadda Oromada oo taageero ballaaran ka haysata shacabka Oromada guud ahaanba ayaa maalinba maalinka ka dambaysa kumanaan dhalinyaro ay dagaalyahana ay ku biirayaan, iyadoo xeryaha ciidanka ee jamhadda laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada ciidanka iyo awoodda milatari ee jamhaddu ay maalinba maalinka ka dambaysa soo bandhigayso. Deegaanka Benishangul waxaa ka dhacay khasaare aad u ba'an oo halkaasi ku haleelay ciidamo iyo maamul deegaanka oo halkaasi ay ku dileen maleeshiyaad aan la garanayn haybtooda. Ugu yaraan 9 xubnood oo ka tirsan maamulka Benishangul ayaa gebi ahaanba deegaanadaasi qudha lagaga jaray, ayagoo jamhado aad u hubaysan oo la garanayn haybtooda ay halkaasi ku xasuuqeen baa la yidhi saraakiil ka tirsan maamulka deegaanka Benishangul. Milatariga dalka Etoobiya ayaa dagaalo qadhaar kula jira xoogaga Oola ee ka dhaqdhaqaaqa waqooyiga Gondar, ayagoo maamulka Gondar ay sheegeen inay deegaanadaasi kasoo qabteen kumanaan taageerayaasha Faana ah, halkaana ay ka socdaan howlgalla milatariyo aad u ballaadhan. Ciidanka Etoobiya ayaa laga howlgeliyey deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaara. Caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada saamilayda siyaasadda ee sida weyn rajeynaya inay uga soo dhex muuqdaan ama ay noqdaan qabanqaabiyaasha madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, iyadoo xafiiska madaxweynaha sidoo kale laga dareemayo ololaha dowlad dhisida Soomaaliya ee loogu guda jiro in wasiirka koowaad ee dalka la magacaabo si dalku dowlad dhammaystiran u yeesho. Sidoo kale wufuudda heer caalami ayaa si weyn ugu soo qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee rabta inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kale amniga magaalada Muqdisho si weyn loo adkeeyey, gebi ahaana wadooyinka waaweyn ee caasimada soo gala ama xarumaha dowladda gebi ahaanba la xidhay, magaaladuna ay inteeda badan bandow tahay, ciidanka dowladana si weyn laskugu abaabulay ama loo howlgeeyey si amniga xafladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay u noqoto mid habsami socod leh ama mid si wanaagsan uga dhacda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha lixaad 2022da. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faahfaahsan, dagaalo aad u qadhaadh ayaa ka soconaya gobolka Oromada oo u dhexeeya jaamacadda Oola iyo milatariga dalka Etoobiya. Dagaaladan ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad usii khadhaadhanayay, iyadoo jaamacaddu ay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada ka dhacaya gobolka Oromada. Sidoo kale jamhadda ayaa tababaro usoo xidhay dhalinyaro aad u tiro badan, iyadoo gaadiidka tababarka loogu soo xidhayay uu ku buufsanaa hubka gaarka ama yuniformka gaarka ay leeyihiin ciidanka gaarka ee Liyu Booliska ee la dowladeegaanka Oromiya, iyadoo dhulkaasi ay ka socdaan dagaalo aad u khadhaadha. Jamhadda ayaa sheegtay maalin kasta inay hub iyo saanad ciidan ay ka furanayso milatariga dalka Etoobiya iyo xoogaga hubaysan ee Liyu Booliska deegaanka Oromada. Jamhaddan oo taageero ballaaran ka haysata deegaanka Oromada ayaa marba marka ka dambaysa awoodo milatari oo aad u baaxad weyn kusii yeelanaysa gudaha gobolka Oromada. Dhalinyarada gobolka Oromada ayaa si weyn iskaga diiwaangelinaysa xeryaha dagaalyahanada Oola ay ku leeyihiin bartamaha iyo waqooyiga gobolka Shewa. Ayaa waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhaadha oo u dhexeeya milatariga dalka Etoobiya iyo jamhadda Oola, iyadoo jamhadda Oola ay guulo waaweyn ka gaadhaysa layidhi dagaaladaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayaa quus ka taagan baa layidhi dagaalanka xoogaga Oola, ayadoo la dhihi kara baa layidhi qoomiyadda Oromadu inay guud ahaanba hubka qaadatay si ay ula dagaasho milatariga dalka Etoobiya ee sida weyn loogu holweliyey gobolka Oromada, ayadoo gebi ahaanba jamhaddu guulo waaweyn ay ku hogaaminaysa baa layidhi dagaalka ka soconaya gobolka Oromada. Deegaanka Benishangul waxaa ka dhacay xasuuq aad u ba'an oo loo geystay saraakiil ciidan iyo maamulka deegaan.
Halkaasoo ugu yaraan sagaal sargaal oo ka mid yihiin guddoomiyaasha degmooyinka qudha ay kaga jareen baa layidhi jamhada aan haybtooda la garanaynin, halkaana uu ka dhacay iska horimaad aada u weyne. Gobolka Benishangul waxaa ka dhaqdhaqaaqa jamhado kasoo tallaabay inta badan xuduudda dalka Suudaan, markastana halkaasi ka geysta baa layidhi qalalaaso iyo waxyeelo ama barakicin bulsho, iyadoo halkaasi ay qudha kaga jareen baa layidhi 10 qof oo u dhalatay deegaankaasi, dhaawacyo waaweynna ay halkaasi ka geysteen, dad aad u tiro badanna deegaanadaasi ay ka barakiciyeen. Milatariga dalka Etoobiya ayaa weli howlgalladiisi kasii wada gobolka Axmaarada, iyadoo isku dhacyo ay ka socdaan waqooyiga magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada. Sidoo kale maamulka Gondar ayaa sheegay inay dhalinyaro aad u tiro badan oo taageerayaal u ah xoogaga Faana ee loo taaglaya dagaalkooda ee dhulka buuraleydaha inay xabsiyada loo dhaadhiciyey, iyadoo maamulka Gondar sheegeen ugu yaraan dhowr kun oo qof inay halkaasi lagu xidhay saacadihii ugu dambeeyey, ayna ahaayeen xoogag abaabulayay wax ka dhana mudaharaadyo ka dhana maamulka deegaanka Axmaarada. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa wajahaysa caqabado kaga imanaya dhulka buuraleydaha. Dhulkan buuraleydaha oo ah dhulka ugu istiraatiijisan Etoobiya ay inta badan jamhaduhu ay ka howlgalaan, xoogaga TPLF-na markasta ay si dhuumaalaysa usoo galaan si ay u waxyeeleeyaan maamulka gobolka Axmaarada, ayaa halkaasi hadda hoy u noqotay baa la yidhi xoogaga dhalinyarada Axmaarada ee sida weyn u weeraraya fariisimada ciidanka milatariga ee Dhesi, Wolkeed iyo Woldia ee dhulka buuraleydaha. Xoogagan ayaa si weyn ugu sii xoogaysanaya dhulka buuraleydaha, hase yeeshee milatariga Etoobiya ayaa sheegay inuu xabsiyada u dhaadhiciyay boqolaal ka tirsan jamhadaasi iyo taageerayaasheeda, ayadoo Gondar iyo deegaanada ku hareeraysan oo dhan laga dareemayo barakaca dadka rayidka ee ka barakacaya howlgallada milatari ee dhulkaasi ka soconaya ee lagu baadigoobayo xoogagan aadka u hubaysan ee ka dilaacay deegaanka Axmaarada. Caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn looga dareemayaa caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo gebi ahaanba wadooyinka waaweyn ee caasimada la xidhay. Caleemasaarka madaxweynaha ayaa maalin keli ah ka hadhay, ayaa wafdi heer caalami ah oo caalamka ka kala socda ama dalalka Afrika ay si weyn ugu soo qulqulayaan baa layidhi caasimada Muqdisho. Garoonka Aadan Cadde ayaa si weyn loogu soo dhaweynayaa wafuudda ka qaybgalaysa, iyadoo sidoo kale xafiiska madaxweynaha laga dareemayo ololaha caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadan laga dareemaya xafiiska, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka la filaya baa layidhi saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa la rajeynayaa baa layidhi taarikh 12 oo bishan aynu ku guda jira in lagu dhawaaqo, iyadoo 9-kana ay tahay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.